Hablo, sidee isku tihiin ciyaarista kubadda gacanta? Faa'iido sama kuu leedahay?
Horta marka anaga aragti ahaantayada lagu eego, waa wax saxa oo jismi ahaan, caqli ahaan iyo ruuxi ahaanba u wanaagsan sportsku. Hadday noqoto football, hadday noqoto basketball, any sports, waa wax u wanaagsan qofka bini aadanka.
Waa koox kubadda kolayga ku ciyaarta magaalada Hargeysa. Jimicsiga iyo ciyaaraha inta badan waxa aad ku taqaanaan ragga, see sheekada hablahan bal nala eeg.
Waxaanu ku bilownay horta dhinacyo badan oo kala duwan oo bulshadaaba ka yimaadeen habluhu. Halkan baana kulmisay, halkan bayna ka aasaasantay kooxdu. Waxaa la aasaasay hadda 2 sano, way dhisan tahay. Adigu ciyaartooydu way ka duwan yihiin timeka la bilaabay. Mid kasta uu bilaabay ciyaarta, laakiin timeka ay kooxdu isku timay, koox ahaan u aasaasantay, 2 sano ka hor bay ahayd. Ujeedada loo aasaasay kooxdu waxay ahayd yacni sportska. Hal ujeedaa horta kulmisay, halka ujeedo ah ciyaarista basketballka. Cid agabka naga caawisay waxyaabahan ku ciyaarana ma jirto. Anagunbaa contributions ka ururina, anagunbaa yani wixii kolba naga dhiman soo dhammaystirana. Tartaamo waaweyn waanu galnaa, laakiin markaynu aragtida bulshadeenna ka hadlayno, waa wax ka soo horjeeda dhaqanka. So like annaga markay tahay, annaga waa noo sax, laakiin markaan aragtida bulshada laga hadlayo waa qalad. Labada aragtiyood way ku kala duwan yihiin. Ciyaarihii uga adkaayanu galnaa waxay ahaayeen liigii Hargeysa ee kooxaha Hargeysa ka dhex dhacay, championkii Hargeysa un anagu. Qalabkii baa muhiima. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah horta qalabkii dee, hadday noqoto kabihii lagu ciyaarayey, hadday noqoto dharkii lagu ciyaarayey. Waxaa kaloo ugu muhiimsan goobtan aad ku ciyaaraysid, courtkan aad ku ciyaaraysid oo dee kuu wanaagsanaada si dhaawacaagii ama waxyaabo badan ay kaaga yaraadaan, inaad heshid rimskii, inaad heshid kubadihii. Adu qalabka basketballka oo dhammaystiran baa ugu muhiimsan ciyaarista basketballka. Khilaafyada kooxda waxaan u xalinaa kolba dee sidii si yaroo team up ah oo tiimku ay wada xalinayaan labada qof ay wax ka kala dhex dhaceen inta ciyaarta dhexdeeda. Hortaas ciyaartooy ahaan inta ciyaarta gudaheeda lagu jiro un weeyaan khilaafku. Marka dibadda laga baxo waa saaxiib, laakiin inta gudaha lagu jiro kolba sidii ay u dhacdo khilaafku intuu leegayin baa loo xaliyaa. Waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee koox ahaan sameynaa waxa weeyaan hortu as a team in waxyaabo badan loo qabto, oo hadday bixitaan noqoto, hadday ciyaaris noqoto, hadday waqti wada qaadasho noqoto, safro loo baxayo noqoto, kooxo kaloo lala soo ciyaarayo magaalooyinka Somaliland ka mida sida Berbera, Boorama, adigu koox kasta oo ka dhisan, muxuu haayey, Somaliland, inaan yacni as a team ahaan wax kasta u qabsano waa waxa ugu wanaagsanaan yani odhan karno oonu qaban. Kolley caqabado badan way jiraan oo kow ka tahay inaan dee qalabkii aanad helaynin cid kuga caawisa ama ka qayb qaadata contributionkaagii si aad u heshid qalab buuxo ood sportskaaga ku dhamaystiratid. Caqabado kaleo waxaa jira adigu dee shakhsi ahaan lagu kala duwan yahay, oo horta sidaynu hore usoo sheegnay, bulshadu way aragtida way kaga soo jeedaa, way kaga soo horjeedaa sportska inay habluhu ciyaaraan. So inay kaaga timaado xagga bulshadoo kale, inay kaaga timaado xagga familieska, friendska kulli. Guushii ugu weyneedaan gaadhnaa waxay ahayd ku guuleysiga championka Hargeysa 2023. Bulshadu way ku kala duwan yihiin. Muxuu ahay, bulshadu qaar way nagu taageeraan oo markay arkaan hablo sportsa way ku farxaan oo wayna soo dhaweeyaan, fadhigaa looga kacawo, loo sacabtumaa. Dadka qaarna way ka soo horjeedaan oo yacni waxaa laga yaabaa inaad faquuq ka heshid, inaad hadallaan habboonay ka heshid, waxyaabo badan. So way lagu kala duwan yahay labada fikir. Bulshadu labada qaybood way ka koobantay, qayb kugu taageeraysa iyo qayb kaaga soo horjeeda labadaba. Dhiirigelinta hablaha in waxaa lagu horumarin karaa basketballka hablaha iyo sportska oo dhan in yacni hablaha lagu dhiirigeliyo. Waxba yaan outdoor lagu dhiirigelina, indoorka muhiima at least in lagu dhiirigeliyo, qalabkii ay helaan, yani inta ay helaan. Haddiiba aanad qalab siinayninna, inaad yani negative ideaska aad ka daysid oo like qof kasta dee halkiisa iyo fikirkiisa aad u daysid. Okay, fariintan u gudbinaya hablaha kusoo biiraya basketballka waxaanu leenahay soo dhawaada. Waa wax wanaagsan inaad sportska ciyaartaa, inaad jidhkaaga nasisaa, inaad maskaxdaada nasisaa. Halkani waa nasiimo, so waanu soo dhaweynanaa, soo dhawaada. Waxaa jirta sheeko, tusaale ahaan, inay dee dadka qaar garoonka horta waa garoon hableed oo khaasa, wax dee inamoo soo galaa ma jiraan oo dee ama nagula ciyaara ama ka mid ah oo dee aad laysdhex qaadi karo kaba soo qaad. Laakiin haddana qofbaa si kadiisa kuugu soo gelayaa, siiba dee dumarka oo kale ama qof maqlay like masaajidada nagu dhinac dhow oo kale, ama adigu dadka bulshada waxba anigoon kala qaadqaadaynin, yacni inay markay halkaa kasoo galaan la idhaahdo, "Ow, hablii waxay dhaqankii baa laga dooriyey, hablii waa sidan."
Hablama tihidiin, niman baad noqoteen, yacni waxyaabahaas oo kale oo dee yani like naga soo maray, adigoo goobtaadii lagugu yimi dibadda aan ugu bixin, like haddanayna commentskaas oo kale aad maqashid.
Waxay isku hayaan howlaha guriga, waxbarashada iyo ciyaarista kubadda gacanta.
Waxaan iskugu dheeli tiraa, basketballku maaha wax iga mashquuliya waxbarashadeeda iyo howl maalmeedkayga. Wuxuu leeyahay waqti gaara oo aan isaga imaado, oo weekendka oo kale, khamiisaha iyo jimcaha oon imaado. Sidoo kale waxbarashadeydii 5 dayska kale waan wadaa, howl maalmeedkaygana waan wadaa. Waqtigii aan soo gelayay wax tusaale ii ahaa oo aan arki jiray ma jiro, ilaa iyo markii aan kusoo biiray inaan arka mooyaane. Kubaddu waxay u saameysaa laba siba u saameysaa, physically iyo mentally. Already waxa kusoo gaadhaya dhaawacyaa kusoo gaadhi karaa oo waxay u saameynaysaa qaab physical. Sidoo kale waxaa mentally baa lagaa dilayaa, bulshadii kuga hareereysnayd baa caqabada kaaga imanayaano, inan baa tahay, seed u ciyaaraysaa, maad gurigiina fadhidid. Labada siba weeyaan. Aragtidaan u gudbin lahaa waxa weeyaan, hortu gabadh adag noqo, ku taagnow mar walba haddii aad jeceshahay waxaan. Sidoo kale caqabadaha kaaga imanaya bulshadu yaanay kaa dhigin qof nusqaamin kugu wax nusqaamin ah. Marka waxaan oran lahaa gabadh adag noqo. Hablaha waxaan rajaynayaa inuu mustaqbalka basketballku noqdo qaar ilaa aanu ka gaadhno heer caalami.